Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaa Mustafa Martin oo garabkayga bidix fadhiya ilana fadhiya stuudiyaheena ayaa waxa uu ka soo noqday haatan socdaal uu ku tegay magaalada Muqdisho. Aan kusii dare, waxa uu ka qayb galay ama uu ka mid yahay tartamayaasha jagada madaxtinimada amaba madaxweynenimo ee Soomaaliya. Mustafa Martin ayaan ka wareysan doonaa bal waxaa ku dhaliyey in uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hungureeyey amaba uu u tartamo, iyo weliba wixii uu kusoo arkay magaalada Muqdisho xagga nolosha, ammaanka, ganacsiga iyo dhinac kastaba. Marka hore kusoo dhawow stuudiyaheena mar kale, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Adigaa mudan. Aan ka bilowno tartanka madaxtinimada ee Soomaaliya. Miyaad doonaysaa inaad ka qayb geshid? Sheekada horta maxaad ka odhan lahayd?
Sheekada waxaan ka oranayaa, Calow, haa, waxaan rabaa inaan ka qayb galo si toosa 2001-ga. Waxaan doonaya inaan ka qayb galo si toosa mar labaad, anigoo aad moodo sanadkan inuu yahay sanadkii aan guuleysan karayay markaan eego waxyaabo badan.
Waaya, waxaad hore ugu magacownayd madaxweynaha Somaliland ee weliba qurbaha markaa joogay ama ka baxsanaa Somaliland, waayo Somaliland Muuse Biixi oo madaxweyne ka ah, lakiin adigu waxaad isu magacowday inaad tahay madaxweynaha dhabta ah ee Somaliland ee jooga dalka Maraykanka. Jagada miyaad ka tanaasushay oo tan waxaad raadsatay Soomaaliya, mise labada howlood sidee kala yihiin?
Horta su-aasha, Calow, dhowr jeer horena waa la weydiiyey, waana soo noqnoqotay, waana ka jawaabaya marar badan, inkastoonan jeclayn waqti badan geliyay, waayo horaa looga jawaabay. Anigu qurba joog waxaan ku dhawaaqay dowladda exile government. Taas xilligeedu waxay ahayd inaan si guud u abaabulo siyaasad wajahana ku abuuro isbeddel siyaasadeed dalka Somaliland la yihahdo. Runtii guulaheeduna waa wada gaadhay haddii ay noqoto arrimahan uga jeeday. Dowladuhuna way kacaamaan, sida caruurtu ay u gardaado ayay u kacaamaan, waana kobcaan, hanaqaadna way noqdaan. Tusaale waxa u noqdaa, waxa u noqon karta dowladdan TFG gii la oran jiray Soomaaliya ee Carta fadhiday muddada jeer, Baydhabana timi, ilaa markii dambena Muqdisho timi. Marka hab kacaannimo ah ayay dowladuhu u kobcaan. Hadda anigu waxaan u taaganay waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana waxaan doonayaa ka qayb qaato electionka nagu soo socday ah 2001.
Hal mar igu noqo, siday isu qabanaysaa inaad shalayna ogolayd goosashada Somaliland ood madaxweyne u tahay, iminkana aad ogolaatid midnimada Soomaaliya oo aad Soomaaliya madaxweyne ka noqotid?
Policygayga marnaba kumay jirin, muddo dheer baan halkan ka hadlayna, policygayga marnaba kumay jirin inaan anigu yidhaahdo wadanka Soomaaliya wuu go'aya. Marnaba kumay jirin. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya unitygeeda oo dan ugu jirto, amba iskaashiga Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay ka keliya ee lagu habeyn karo ummadda Soomaaliyeed. Somaliland maanta way dhitinaysaa, koonfurta Soomaaliyana way dhitinaysaa. Maanta waxaa loo baahan yahay laba maamul oo sidii 60kii isku biiray oo noqon kara hanaqaad oo ummadda Soomaaliyeed ka saara burburkan iyo baaba. Marka aniga qorshayaasheeda abaabulna hadday noqoto xagga siyaasadda, dhaqaalaha, xagga amniga iyo ammaanka labadaba, mar kasta waxaan u taagnaa wixii la odhan jiray United Somalia.
Waxaad tahay ninkii ugu horreeyey ee reer waqooyiga ee u tartama jagada madaxtinimada ee Soomaaliya. Maxaa kuu kalifay, Mustafa?
Horta waa su-aal wanaagsan, waana fursad. Waa markii ugu horreysay qof reer waqooyi, gaar ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan haddaan sii tilmaamo gobolka Togdheer, uu isu soo sharaxo isna soo taago, ma garanaysa, inuu noqdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, kaasoo markaa ummadduna ay u arkayaan xilligan inuu yahay xilligiisii, waqtigana uu yahay waqtigiisii. Marka horta maanta waxaan ku faraxsanay inaan la kulmay xilli wanaagsan iyo, ma garanaysaa, fursad wanaagsan. Waxaad kala moodaa, Calow, inuu jiro dareen abaabulan. Soomaalidu maanta way isu boholyooday, way isu muhanaysaa, way isu soo ololaysaa, way isu soo wada reemaysaa. Taah badan oo Soomaaliyeed ayaa jira. Fursadahaasna waa fursada laftigayga iyo aniga laftigaaguba aynu ka qayb qaadanay. Marka fursadahaasoo dhan markii aan eegay, Calow, waxaad moodaa xilligan inuu yahay xilli kale. Waxaa kaloo sii raaca, waagii hore dadka reer waqooyigaa jeclaan jiray dowladda Soomaaliya in noqoto unity. Maanta dadkii koonfur ayaa xoog si laxaad leh dareenkoodii soo bandhigaya oo doonaya mar labaad iyo midnimo. Marka fursadaha awgeed ayaa igu kalifaysa, Calow. Ta kale jirta waxa weeyaan, anigu de imika da' baan ahay, aqoonna waan isbidaya, kartina waan isbaraya, khibradna waan isbiraya, khibradna waan isbidaya. Marka xilligaygana wuu yimi. Intaasoo dhammaan markaan isu wada geeyo, xilligan wuxuu noqonaya xilligaan isa sharaxi lahaa.
Su-aasheeda kale waxa weye, sidee baad ugu babac dhigi kartaa niman qamaamiira oo dhaqaalo badan haysta, hanti badan haysta, qaarkood hore ay madaxweyneyaal usoo noqdeen, qaarkood magaalada u dhashay, culayska intaa la eg ee Ku saaran siduu yahay?
Horta culayskaasi wuu jiraa, Calow, oo runtii waxaa dee jooga dad ku naaxay sistemadii amba taxanihii dowladeed ee muddada dheer soo jiray oo madaxweyneyaal soo noqday, dalal qalaadna ku xidhan. Laakiin maanta, Calow, waxaa run ah oo la huba maanta inaanay lacag kasta oo haystaan maanta aanay ummadda rasmiga dareenkeeda gaari karaynin oo aanay lacag iyaga soo celin karaynin. Waa jeebkoodu aad buu u fog yahay, laakiin dareenka ummadda Soomaaliyeed wuu isbedelay. Maanta waxaa loo baahanya nin dalka iyo dadka iyo deegaanka intaba ka naxaya, laakiin looma baahna nin dowlado shisheeye ku xidhan. Nin hanti badan haystana inta badan waxba maanta Soomaaliya kama taray, waayo dareen baa abaabulman. Dareenkaasi wuxuu ummadda tusaya mar labaad iyo midnimo maanta iyo midnimo. Qof damiirka ummadda Soomaaliyeed soo celin kara ayay maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Marka Calow, anigoo danyara oo reerkooda taajir ahayn, hanti badanna haysan, oo madaxweynenimo doonaya ayaa maanta ka jaanis badan nin kastoo lacag haysta, waayo ummadda dareenkeeda baa dhisan. Ummaddu maanta way iswada doonaysaa. Kaa weeye kaan horkacaya maaha, laakiin nin lacag haysta. Hadday laakiin dadku doonayaan, waa haddii ay dadku doonayaan qof maanta lacag haysta amba dhaqaale haysta, dee rag badan baa jiro Xamar iyo Muqdisho iyo Banaadir jooga. Marka kuwaasay dee codka siin doonaan. Laakiin anigu maanta waxaan ninka ugu habboon ee ummadda Soomaaliyeed ku soo celin kara, midayn kara. Hubkaygana wuu ka badan yahay lacag. Anigu waxaan keeni karaa midnimo Soomaaliyeed. Anigu cusayb baan Soomaalinimo ku tagaali karaa. Anigu waxaan keeni karaa adduunka oo dhan inuu ictiraafo oo ay gartaan inaynu nahay maanta serious iyo dad wadankoodii leh. Marka dareenka abaabulan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa anigu soo nooleyn karaa, laakiin ninka lacagta haysta ee maanta Muqdisho jooga aanu keeni karaa.
Fursad intee le'eg baad leedahay?
Fursadayda, Calow, dhowr arrimoodba horta waan ka fakeray. Kow, waxyaaba waxaa jira aad u baahantay in horta markaad madaxweynaha isu sharaxaysa aad ogaato. Kow, guusheedu ummadda Soomaaliyeed maxay taraysaa? Guuldaradeeduna maxay taraysaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaan ka fakeray haddii aan guuldaraysto, anigoo ah nin reer waqooyiga, anigoo ah gobolkaa Togdheer ka soo jeedo, dareenka intaa leeg ugu jira iyo kalgacalka intaa leeg, hadday noqoto waxa iga hortaagan noqdo dhaqaale ummadda Soomaaliyeed ay ii codayn weydo, horta Soomaalinimada laftigeedu dib bay u dhacaysa, dareenkaasna wuu go'aya. Horta khatarta weyna maanta inagu soo foolay taa weeye, inaan ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda go'in oo aanay la dhicin haddii aniga lay dooran waayo. Fursaddan anigu leeyahay maanta dee lama koobi karo. Maanta waxaanu ku xisaabtamayna maanta waxa weeye adduunkii oo diyaara, Soomaalidii oo diyaara. Marka waxyaabo badan oo hortaagna way jiraan, fursado badanna oo aan dee gacanta ku hayana way jiraan, laakiin anigu guulahaygaan inta badan tiriya, khasaarahayga ma tiriyo. By the way, aan kuu sheego, maalin kasta waa khasaara, laakiin ma tiriyo, laakiin guulahaygaan xisaabiya. Maanta guulahayguna waa badan yihiin.
Ma jirtaa cid kaloo reer waqooyiga oo tartankaa kugula jirta madaxtinimada?
Runtii maan arag cid weli isa soo sharaxday, oo markii aan Muqdisho tegay anigu waxaana qofkii ugu horreeyay ku dhawaaqay. Isla maalintaan ku dhawaaqayna ummaddu aad iyo aad bay ugu riyaaqday oo ay soo dhaweysay. Runtiina waxay u arkayeen tallaabo geesinimo leh, tallaabo dhiiran bay u arkayeen ummadda Soomaaliyeed soo celisay walaaltinimadii. Laakiin way jiraan dad badan oo han leh, dad badan oo waqooyi iyo koonfurba han leh, waana badan yihiin, waana soo badanayaan. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay soo bataan oo ay weliba inta ka bitaan. Calow, isa sharaxaadu waxay ka mid tahay qayb ka mid ah ammaanka waddanka iyo, ma garanaysa, nabadgelyada iyo xasiloonida. Marka imaatinkaygu culaysku leegyahay ka qaalisan lacag. Waxaan keenay nabadgelyo, waxaan keenay midnimo, waxaan keenay walaaltinimo, waxaan keenay kalgacal ummad Soomaaliyeed isu wada hayso. Marka isa sharaxaadu waa qaybaha astaamaha lagu garta nabadeynta ummadda Soomaaliyeed.
Mustafa Martin, yaa ku wata, yaa ku daba taagan? Dowladda Qatar, dowladda Dubai, Maraykanka, xagee ka socota?
Horta dee anigu nin Soomaaliyaan ahay. Runtii maanta waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay diidaysana waxaa ka mid inay dowlado shisheeye ku wataan. Dowlado shisheeye markay ku wataan, Calow, waxbay kaa rabaan. Amba deked baad xidhaysaa, amba marin baad xidhaysaa, amba buur baad u kala jeexaysaa. Hantidii ummadaada ayay rabtaan. Waxay kaloo caburinayaan waa protectionist, waxa weye waa economical protectionist. Fursadihii wadankaagu lahaa, hadday noqoto xaggii macdanaha, xaggii biyaha, ayay iyaguna caburinayaan 20 sannadood. Marka horta waxa weye inaad wadan dabada ku haysa maanta waa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay diidan yahay, ay diidan tahay. Anigu maanta ummad Soomaaliyeed uma dabada ku haya, laakiin wadan qalaad oon dabada ku haya ma jiro. Dhibka jira waxa weye, Calow, wadan qalaad waad u tegi kartaa, waxna waad weydiisan kartaa, laakiin waxyaabahay kugu xujeynayaan ayaan hadhowta wadanka u maamulay. Ta meesha jirtay ummadda Soomaaliyeed ogaanaysaa, madaxweyne waa lagu guulaystaa, waana lagu guuldaraystaa. Dhibka laakiin yaalla waxa weye markaad ballanqaad u samayso wadan kale, foreign financial investment ay kugu sameeyaan oo ay contribution amba dhaqaale ku geliyaan, hadhowta way adkaanaysaa inaad ummadii Soomaaliya wixii baahideedii aan ha qabtarto, waayo iyagii baad u xidhan tahay. Marka anigu had iyo jeer waxyaabahan ka feejignaanaya waxa weye wadan qalaad amba dowlada shisheeye inay gacanta igu dhigaan.
Hore waxaa isugu dayay inuu jagada madaxtinimada u tartamo nin reer waqooyiga oo lagu magacaabo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Uu kusoo hungoobay isagoo niyad jabsan ayuu haddana dib wuxuu ugu noqday Somaliland oo uu muddo kasoo horjeeday in ay iskood isu taagaan. Wuxuu ka qayb galay haddana loolanadii siyaasadeed ee Somaliland, inkastoo haddana aanu halkaa khayr ugu tegin oo iyadana uu ku hungoobay ama ka niyad jabay.
Ma laga yaabaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, sidii usoo hongoobay inaad usoo hongoodid, dabeetna aad ka niyad jabtidba midnimada la sheegayo?
Horta su-aashaasi waa su-aal qaaliya runtii. Markaad Muqdisho tagtana dhaawacuu ninkaasi geystay aad iyo aad buu weyn. Horta qofku wuu guuldaraysan karaa.
Isagaa geystay?
Ha.
Waaya.
Dhaawacuu geystay waxaad ka dareemaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan qofku ha guulaysta amba ha guuldaraysta, had iyo jeer waa inaad damiirkaaga aanu marnaba go'in. Anigu had iyo jeer waxyaabahan ku dee maganaysa ku baraarugsanaya waxaa ka mid a midnimada Soomaaliyeed. Kelmaddaas waa kelmad aada loo adeegsaday oon iminka macno badanba samaynay, laakiin midnimada Soomaalida anigu waxaan ka raadinayaa dhaqaalaha baahaya bari ilaa galbeeda, ilaalinta deegaanka, dhirta iyo daaqa, xoolaheenaa sii tabargo-aya, carabtaa iyo wadamada qalaad ee magaranaysaa shimbiraheennii iyo ashyaateenii guranaya, dalxiiskii ummadda aynu lahayn ee waddankeena isu dheelitirna xagga buuraha iyo xagga badda ilaa bari ilaa waqooyi lahaa, luqadaheennii xitaa abow iyo abaayo, walaalayo huuna lahayd ee iyada laftigeedu kalgacalka abuureysay. Waxyaabo badan baan anigu horta midnimadan ka eegaya, laakiin waxaa qalada ninku mar haddii uu guuldaraysto inuu soomaalinimadii ka go'o. Aniga Banaadir waa waddankaygii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo cajiiba calo markaad imanayso gobolka Banaadir, waxaad soo dulmaraysaa Kismaayo, Baraawe iyo marka yacni Indian Oceanka, waddankeena nimcooyinka Ilaahay siiyey. Waxyaabahan calow anigu difaacaya waxyaabahaasaa ka mid ah. Madaxweyne waana heli karaa, waana waayi karaa, berri ka maalin waa isa soo sharaxi karaa, laakiin qofku inuu soomaalinimada ka niyad go'o aad iyo aad baan uga qaldanaya. Arrintaasna arrin fogeysay soomaalinimada ayaa ahayd. Haddaad maqlaysay eraan kuri hadeerna waxaan kuri waxaan eegayaa in doorashadeeda dambe haddaan waayo soomaalinimada dhaawac u keeni karto iyo inay guul u keeni karto. Maanta Soomaalidu fursad bay haystaan, anigoo ah Mustafe Maxamed Mideeye, inay doortaan Soomaaliyadu mideeyaan.
Waayo, qaybta tartankaaga aan intaa ku ekeeyo. Waxaan doonayaa in iyadana kaa wareysto doorasho. Waxaa loo han weynaa inay dhacdo qof iyo cod, way suurtogeli weyday. Doorasho dadban wax la yidhaha baa dib loogu noqday. Sidee u aragtaa doorashadaa dadban ee qabyaaladaysan in dib haddana loogu noqdo?
Horta runtii dadku waxay sugayeen doorasho one man one vote, doorasho qofku uu xor yahay inuu codeeyo. Muddo badan baa laga shaqeynaya arrintaas, xisbiyo badan baa kacaamay. Arrintaasna waxay ka mid tahay arrin kusoo dhaweyn karta nabadgelyada wadanka. Waxaa ka qayb qaatay dad badan oo international community oo maalgeliyey oo doonaya arrintan inay dhacdo. Se nasiib darro way dhici weyda. Waxaa la isla qaatay waxaan la yidhahdaa 4.5. 4.5 ka calow marka laga hadlayo, horta waxa weeye 4.5 kan waa qabyaalad wey. Waa shan reero culus iyo reeraha yaryar marka la isu gooyo bara ayaa dowladdii qaybsanaya. Waxay ka dhigantay markaa wasaarad kasta waa in laga helo nin Daarooda, nin Digil iyo Miriflaa, nin Dira iyo nin Raxawe iyo adigu afarta qabiil La isku dardaro iyo reeraha.
Isku dardaro.
Marka wasaaradaheena saas ku dhegsan yahay, electionkiina sidaasaa lagu gelaya. Reer walba waxaa la siiyey 72 cod. Marka horta runtii waxa imika laysugu soo haray waa 4.5 iyo in la qabyaaladeeyo laysku soo haray. Dhibka jira waxa weeyaan qabyaalad ha la qabyaalado ha laysla qaatay. Madaxweynuhu wuxuu ka imanayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaaruhu had iyo jeer waa laba qolo.
Waay, waa laba qolo.
Waa laba qolo. Ayuu ka imanaya.
Waa kula socda.
Wuxuu ka imanayaa Hawiye iyo Daarood. Ta maanta Soomaalidu 60kii sannadood ku dhaqmaysana taasuu ahaa. Qolana sideed afar madaxweyne heshay, qolna afar madaxweyne, qola afar prime minister, qolana afar prime minister. Qodobka markaa 4.5 la doonaya waxay horta maanta 4.5 inuu go'o oo dhintaabay ahayd oon dib loo soo aasaysan.
Wuu dhiman waaye.
Wuu dhiman waaye. Taynuugu xigtaa ummadda Soomaaliyeed ay diidan tahay maanta haddana waxa weeyaan gacan hoosaadka isku dhiibka ahaa Hawiye iyo Daarood mar labaad madaxweyne, oo aynu ognahay wixii aanu ka dhaxalay burbur iyo dhaqaale baaba ahaa, inay haddana mar labaad 4 sannadood inagu soo noqoto inu dib ugu dhacno. Marka caqabadaha waaweyn ayaa hor yaala 4.5ka. Ka kale calow 4.5ka aanu keeni karin waxa weeyaan dadkii minority-ga ahaa, dadkii laga tirada badnaa oon iyagu hiigsan karayninba heer madaxweyne, waddankana inala lahaa, nabadgelyada inala sugi lahaa iyo wax soo saarka ayaan iyagu tiigsan karayn, maadaama aan ahayn reero waaweyn oo culus. Marka khatarahaas uu leeyahay 4.5.
Muqdishoaad tagtay, dhinacii siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba arrimo fara badan baad soo eegtay. Dowladda haatan jirtay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaaminaya Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ayaa raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Farmaajo muxuu qabtay 3dii sano iyo dheeraadkii uu joogay Muqdisho?
Horta runtii markii aan eegay waxqabadkiisa, anigu horena waa uga sheegay meelo badan, afar qodob baa horta ugu muhiimsan waxqabadkiisa. Xagga ammaanka oo runtii uu dadaal weyn ka gaadhsiiyey. Horta ammaanka waa la taaban karaa, ummadda reer Muqdishona way ka maqhraati furaysaa. Taasi waa qodob. Ta labaad, waxaad moodaa in xaggii international community amba xaggii sumcadda Soomaaliyeed dowladnimo uu sii baritaaray dowladihii ka horreeyay halkii ay keeneen, isna uu waxoogaa in kasii qaaday. Marka horta labadaa qodob waa muhiim. Qodobka saddexaad ee raaca waxa weyn xagga corruptionka, oon isaga nin maaragtay lagu sheegin had iyo jeer nin hanti badan Ka urursaday wadanka oon corruptionkiisu badnayn. Marka horta qodobo noocaasa iyo nin guud ahaan marka la eego dareenkiisu xagga soomaalinimada uu aad u kobcsan yahay, wanaagsan yahay ayaa jirta. Laakiin markaad isku wada dubto guud ahaan aan dadka weydiiyey gude iyo dabadba, aan weydiiyey su-aal kale oo ah ka warramaya electionkiisa, dadku cali waxay kuu sheegayaan 99% inaan ahayn inuu mar labaad is soo sharaxo.
Inaan ahayn.
Inaan ahayn.
Waay.
Marka horta guud ahaan waad arkaysaa, wax waa qabtay, wax la taaban karo, laakiin hadda waxaa la gaadhay xilligii madaxweynahaasi uu ka tegi lahaa legacy, aanu mar labaad isu soo sharaxi lahayn ummadda. 90%-na waxay kuu sheegayaan hadduu isoo sharaxo inaan wax foodo hanti Helaynin.
Waay. Rag ka horreeyay baa jira oo hore madaxweyneyaal u ahaa, iminkana mar kale doonaya soo sharaxaan. Door intee leeg bay leeyihin? Rajo intee leeg bay qabaan qoladaas?
Horta qoladaasi waa qoladan dee horta waxaa jira, ma garanaysa, maamul goboleedadii iyo niman madaxweynayaashii hore ah oo iyaga laftigooda soo shaqeeya wadanka, dee ma garanaysa, wax wanaagsan soo qabtay, isbahaystay, culays weyn oo siyaasadeed ayay leeyihiin oo aad iyo aad looga dareemayo wadanka, keenaysana kolley iyagu de laftigooda isbedel bay doonayaan siyaasadeed oo laakiin wuxuu ku wajahan yahay inta badan waa madaxweyne Farmaajo ee waxaad moodaa inaanu dalka ku wajahnayn. Marka taas ayay ummaddu warwar weyn ka qabaan. Marka isku soo wada duuba, waxaad moodaa laba libaax oo adag inay meesha ku tartamayaan. Farmaajo hadda gadartiisi iyo meeshiisi waa tegey, wixiisi dhaqaale soo qaadinaya waa soo qaatay, qolooyinkan weli Dubai iyo meelo kale ay naawilayaan. Marka tartan siyaasadeed oo kulul oo runtii warwar gelinaya ummadda Soomaaliyeed ayaa nagu soo socda calow, waana keeni karta fursad kale in la helo qof bedelkoodii noqdo oo qof aan maanta dhaqaalo badan ahayn oo iskaba socda oo laakiin lagu kalsoon yahay, hadduu maanta soo taago wax laga yaabo fursadiisu inay wanaagsanaato tartankan weyn ee meesha yaalla. Tan waxaa usii dheer ra-iisul wasaareyaal hore oo ka tegay dowladda iyaga laftigooda imika oo tartamaya oo is abaabulaya. Markaa siyaasadda maanta ka soo socota, loolankaa siyaasadeed, Soomaaliya maanta khatar weyn ayay ku jirtaa, waxaana la isugu biyashubtay in qoloba qolada kale ay muquuniso gar iyo gardarraba. Marka khatar weyn nagu soo socota way halkaas.
Mucaaradka Soomaaliya ee ku xidhan Qatar iyo Dubai iyo dalalka Carabta, sidee u aragtaa iyaga?
Wallaahi horta anigu kow horta waxaan u arkaa kow qolo kasta oo timaada, horta labada qolo waxaan la warayaal ilmaadareer naga jooga. Sida simple stat waxa weeye, maanta wadanku isbedel buu doonayaa. Hore waa laidin soo tijaabiyey, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan baynu soo aragnay, horumar bay gaadhsiin ummadda intii karaankooda, wax fiicanna way qabteen, laakiin xilligan looma baahna. Farmaajo oo kale haddaad eegto, waxa weeye 4 sannadood wanaaga ayuu isaguna geysay, laakiin inuu legacy ka tago ayaa imika loo qaataan mar labaad soo sharaxin. Waayo qofku mar hadduu foreign country dabada ku hayo, wadamo qalaad, inta badan ummadda Soomaaliyeed uma adeegi karo. Ta ay Soomaalidu maanta diidan tahay, qurba joog iyo qolqol joogba, waxa weeyaan qof dabada ku haya dowlad shisheeye inaanu Soomaaliya gacanta ku hayn. Waxyaabo badan baa calow dhacay oo aynu lahayn oo wareegay baa jira. Maxaa ka mid ah? Hantideenii oo dhan ayaa waxay u xidhantahay dowlado shisheeye. Maanta ma soo saari karno xitaa maciishadeennii, waayo waxaa loo xidhay dowlado shisheeye, hadday noqoto beerihii iyo biyihii iyo baddii iyo kalluunkii iyo xoolihii intaba. Waxaad arkaysaa xoolaheenii kaydka ahaa oo rag Carabi ay dhoofsanayaan oo laakiin inagu aynan lahayn laysankeedii. Waxaasna waxaa iibiyey dowlado iyo siyaasiyiin ayaa iibisay. Marka hantideennii wadanka, hadday noqoto tumiyi iyo tumagaalaba, waxa weeye waa la caburiyey, waxaana loo caburiyey dowlado shisheeye. Ummadda Soomaaliyeed ay ka dagaalamaysaana waa taas. Runtii calo waxaad xasuusanaysaa 60kii ummadda Soomaaliyeed siday ahayd ayaad maanta Muqdisho ka dareemaysaa inay dadku doonayaan soomaalinimo. Waqooyi sidii loo heli lahaa loo helo, koonfur sidii loo midayn lahaa loo mideeyo, ee kunkan maamul goboleed usi kala baxday lala helo, weliba madaxweyneyaal ka duwan kuwii hore. Markaas systemku maanta wuu bisil yahay, mana qaadi karo qolooyinkii hore.
Waayo, waxaan wax kaa weydiinayaa meesha la yidhaha Xalane oo Muqdisho ku taalla oo aada loo hadal hayo, yaa degan? Maxaa ka socda meesha? Ma ku horgashay?
Waa meeshaan joogayba.
Waay.
Xalane horta runtii dareen badan baad qaadanaysa. Horta waa inaad ogaato calo wadanku wuxuu iibiyaa waxa weye waa ammaan, security. Shaqooyin shaqa abuurka ugu weyn waa security. Iminka anigu markaan meeshaa joogay, lacagteeda ugu badnayd waxay ku baxdaysa security, dadku ilaaliyo iyo gaari lagaa ilaaliyo iyo hudheelaad ku degto lagu ilaaliyo. Hudheelkoo kale 10 ciidan baa iska bedelaya oo fadhiya. Marka horta Xalana haddaad aragto waa meel u xidhan dadka maaragtay inta badan doonaya inay safetygooda aada u adkeeyaan, gaar ahaan international community-ga iyo dadka qurba joogta iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka dhaqaalaha haysta iyo ciidamada militariga amba Turkiga haato.
Waa meel lagu gabado.
Waa meel lagu gabado xidhan oo laakiin qaaliyoon dadka danyarti iyo dadka caadigii aanay soo geli karayn.
Maxaa ka dhex socda marka?
Waxaa ka dhex socda, tusaale ku siinaya, airportka markaad tegayso, arrimihii ugu waaweyn aan la yaabay horta waxaa ku baaraya ajaanib, niman Ugandhiisa ayaa meesha jooga. Nimankaasi ey waaweyn bay wataan. Waxaan xasuustay islaam baa waxay lahayd, "Hooyo, eydii baa ina warsanaysaa iminkay suga." Marka eydan way imanaysaa, gawaadhida way warsanaysaa, bam bay ka baadhayaan, qarax bay ka baadhayaan, ilaa ay ku baadhaan.
Ma geli kartid meesha airportka. Inta badan afkooda wuu duuban yahay, wejigooda arki maysid.
Ragga.
Marka waxaad xasuusanaysaa inaad joogto wadanka Ciraaq amba Tora Bora amba, magaranaysaa dee, Syria oo kale.
Afghanistan.
Marka waa war zone weeye, waa wadan, waa war zone weeye la ilaaliyey. Marka ciidan iyo niman militaria iyo niman gaara. Tusaale haddaan ku siiyo, waxay leegtay baan ku qiyaasay areada Xalan adigu waa ilaa 3-4 miles square, laakiin ciidanka jooga ayaana qaadi karin. Mana socon kartid 100 mitir ilaa aad, magaranaysaa, ciidan iyo aad sii dhex marto, lagu baadho, lagu eego meeshaad gelayso. Hudheel kastana waa caynka. Marka waa dhul qufulan oo cabursan oo la ilaalinayo oo securitygiisu cirkaa yahay oon farxad iyo naxariis toona lahayn.
Laakiin markaad dhex joogtid ood Xalane degan tahay, ma kuu suurtogeli kartaa in aad ogaatid waxa gudaheeda ka socda, mise waa meel adag oo aanad dhaafi karin area aad ku nooshay?
Horta gudaheeda waxa ka socdaa waxa weeyaan un amni iyo is-ilaalin iyo siyaasad unbaa meesha ka socda, laakiin run ahaantii kuma xidhna ummadda inteeda kale oo nin la nool ummadda inteeda kale danyar tahayd iyo waayahay ku nool yihiin midna ma tihid. Laakiin waxaad la noolanaysaa waa intii siyaasad iyo intii xisbiyo iyo intii, magaranaysaa, abaabulka noocaasa ku jirta. Marka runtii reality check ma waxa weeyaan halka Maraykanka oo kale waxa la yidhahdaa gated community, gated community oo memberskeedii iyo waxeedii leh. Marka ammaan ku madiibsanaysa wey.
Magaalada Muqdisho sidaan la socno waxaa ku nool 4 milyan oo qof. Meel dagaalo sokeeye soo martay, meel siyaasado kala guracan soo martay, meel ajaanib kumaankum gaaraya ay joogaan weeye. Bal waxaad muuqaal kooban iga siisaa Muqdisho markaad tagtid siday u eg tahay muuqaalaha.
Horta niyo Muqdisho aniga 1982 bay igu dambeysay waagaan shaqo qaran tahaa, waana meeshan kasoo dhoofay. Runtii aad baan u eegayay magaalada. Magaaladu waa magaalo runtii aad iyo aad u weyn, waa magaalo meel qurux badan ku taalla, waa magaalo la tartami karta magaalooyinka kale adduunka hadday noqoto xagga dalxiiska iyo bilicda iyo geographical meesha ay ku taalo. 400, 4 milyan oo qof baa lagu qiyaasay inta ku nool. Magaaladu waxay kaloo ku fiican tahay oon aad iyo aad uga mafsuuday, waxay leedahay town planning fiican amba wadooyin fiican oo iswada goynaya oo laga saaray ayay leedahay. Marka guud ahaan markaad magaalada eegto, horta runtii bilicdii madaxnimo way leedahay. Waxay kaloo magaalada kusoo kordhay dad badan oo maalgashi, hadday noqoto qurba joog iyo hadday noqoto maadaama dowladda ammaanka sugtay, maalgashi badanna way soo galay. Marka horta runtii magaaladu way kobcaysaa, aad iyo aadna way socotaa si xawliya. 80% dadka degan waa dhalinyaro, waa dad arkaysa inay mustaqbal raadinayaan. Marka magaaladu way isu dheelitiran tahay. Waxaan aada uga furxay oon tagay dee meelo badan oo xeebta Liido iyo waa dalxiiska waa wada tagay, laakiin waxaad arkaysaa beacheska qaar hudheelo waaweyn marka laga dhiso u diyaara in Soomaaliya dalxiiskeedi mar labaad soo noqdo. Marka magaalada waa magaalo kobcaysa oo weyn oo runtii shaqo abuurna yeelan karta. Marka runtii aad baan uga farxay. Taa calow waxaa daba socda xaggii ammaanka oo iyadana u baahannahay inaynu ammaanka ka hadalno. Ammaanka oo inta badan ah qofka niyadda waxa kaga jira. Ammaanka ka ugu khatarsan waxa weye niyaddaadu siday dareemayso wadanka. Marka intii aan meesha ku jirnayna intaas dee waad ka feejignaanaysaa, amba qarax gaari amba qof dee suun ku xidhan oo maarata intuu ku approach gareeyo meesha ku qarxa. Waxyaabahaas oo badanaa way iska jiraan oo laakiin teelteela. Marka magaaladu waa magaalo runtii future leh, mustaqbal leh, waana dee madaxii ummadda Soomaalida. Runtii aad baan ugu farxay intii aan magaalada arkay.
Waay, aad baa mahadsantahay. Inagoo soo gabagabeynay barnaamijkan ama waraysigan, Mustafa Martin, ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd ama aad usoo jeedin lahayd dadka aad taageerada ka rabtid ee Muqdisho degan, adigoo ii sheegay inaad ku noqon doontid oo tartanka madaxtinimada ka qayb geli?
Horta calow, aad iyo aad baad umahadsantahay fursadaada siisay ee wanaagsan. Runtii waxaan uga faa'iidaysan doonaa laba arrimood. Waa mid inaan ummadda ku tuso qorshahayga iyo abaabulkayga iyo qaabkaan doonaya wax inaan u fulino. Midna waxa weeye waxyaabaha ina hortaaganaya, dhaqaalaha loo baahanyay iyo sidaynu uga hortagino. Kow, horta aad baad ugu mahadsantahay arrintaas. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa mar labaad inaan anigu ahay Mustafa Maxamed Mideeye oon u sharaxanay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed 2021 haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanse u baahannahay inaan mar labaad iskaashi iyo midnimo ku wajahno arrinkaas. Waxaa maanta loo baahanyay qaar ahaan qurbajoogta iyo qolqoljoogta, dadka ganacsatada iyo dadka ehludiinka, waqooyi ilaa galbeed iyo inta udhaxaysa, in la muujiyo Soomaalinimo. Maanta dareen baa kacay, dareen baa abaabulan, qorshayaal waaweyn isa soo tarayaa jira. Soomaalidu way isu soo hilowday, way isu baahan tahay, way istabaysaa, ummadda way reemaysaa. Taah baa ka wada baxaya odhanaya midnimo iyo mar kale maanta iyo midnimo. Anigu waxaan doonayaa arrintaa idinku hogaajiyo, anigu ah Mustafa Maxamed oo ah ninkaa miskiinka ah ee danyarta. Waxaa inaga horeeya waxa weeye waa reero naaxay iyo dad naaxay oo siyaasadda ku naaxo, dhaqaale iyo dowlado ku xidhan, laakiin waxaynu kaga gudbaynaa iskaashigeena, walaaltinimo iyo idinkoo ogaataan powerkiina. Waxaa laga yaabaa inaad degan tahay London ama Ingiriiska ama meelo kale, waraaqa ayaad u qori kartaa safaaradaha adduunka inaad ku khasbi karto maanta in Soomaaliya isbedel siyaasadeed laga dhaliyo, madaxweynihiinuna yahay Mustafa Martin Maxamed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Talabaadee inoo dheer.
Waxa weeyaan halgankan haddaad igala qayb gashaan, inagu kharash badan uma baahnin. Waxaynu u baahanay waa in yar. Iyagu malaayiin doolar bay u baahan yihin, lakin anagu wax yaroo nooliga kasii dhigto ayaan u baahnay. Ummadda Soomaalida waxaan u farayaa inay arrintaa igala qayb qaataan oo waddan kastay joogaan ka sameeyaan fundraising iyo dhaqaale abuur ay nagu wajahaan. Waxay nagu soo baxay iminka madaxweynaha dowladda federaalka electionkii wuxuu ka dhigay lacag. Xildhibaan haddaad noqotay waxaad kusoo baxaysaa 10,000, madaxweynaha haddaad si soo taagtana 60,000 ayaa lagaa qadimaya. Waad garan kartaa culayska ay intaan leeg tahay, intaasuu leegyahay dhaqaale. Marka waxaan ummadda ka codsanaya inaanay la xejcolan. Gobonimo iyo lexejeclana meel ma wada galaan, isbedel iyo dhaqaale jacayla meel ma wada galaan. Ha igu eegina keligeyn, isbedelkaa waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Marka waxaan idinku salaamayaa waa Mustafe Maxamed oo mar labaad leh waxaan ahay madaxweynaha ummadda Soomaaliya.
Aad iyo aad baad mahadsantihi. Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Mustafa Maxamed Martin oo garabkayga bidix fadhiya oo markaasi aan ka wareysanayay ka qaybgelidda ama ka qayb qaadashada tartanka madaxtinimada Soomaaliya oo uu doonayo, siduu idii sheegaba, inuu ka qayb qaato. Waxaan guud ahaan ka wareystay muuqaalka magaalada Muqdisho, doorashooyinka dadban, dareenka dadka reer Muqdisho, mucaaradka, muxuu qabtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba doorka ay iyaguna mucaaradku ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadho dhammaantiin badi ka tegay sidaa iyo nabad geliyo.